Munaasabad ay ku qalin jabiyeen dufcaddii 14aad ee ka baxda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee lagu magacaabo Xalane ee magaalada Boosaaso ayaa ka dhacday isla magaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Yuusuf Cabdi Shire.
Munaasabadan ay ku qalin jibinayeen ilaa 50 arday oo dhammaysatay waxbarashada dugsiga dhexe ee iskuulka Xalane ayaa waxaa ka qayb galay waalidiin, mas-uuliyiin ka socday dalladda waxbarashada Puntland ee PEN, marti sharaf ka socotay qaar ka mid a iskuullada Boosaaso iyo nabadoonno. Maamulaha guud ee iskuulka Xalane, Cabdirashiid Faarax Muumin, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen ardaydan.
Runtii waa dareemi kadha Xalane inta uu soo saaray bulsho, inta uu soo saaray aqoon-yahan, ama ha noqoto bah saxaafadeed, ama ha noqoto aqoon guud, ama ha noqoto cilmi kale dadaalka hiil iyo hoolba uu la barataagan yahay bulshada Soomaaliyeed waa mid aan la ilaawi karin. Maamul iyo macallimiin tiim wogaan ku wada shaqaynaynay, aanu har iyo habeen u seexanaynin inaannu soo saarno arday fasalka sideedaad tartan la galaya sagaalka gobol ee Puntland, guul wanaagsan aan ka soo hayno.
Ciise Jaamac Maxamed oo ku hadlayay afka nabadoonnada, maamul ku-xigeenka iskuulka Xaaji Mire Cabdinaasir Cali Xirsi Xaaji iyo Ruun Maxamed Shire oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa u hambaliyeeyey dhammaan ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiga.
Waxbarashadu ma aha wax kooban. Maanta waa qalin bedelanaysaan, waa qalin bedelasho, qalin jebin maayo, waa qalin bedelasho. Ilaahay waxaan idinka baryayaa mar labaad, mar koowaad, mar saddexaad inuu Ilaahay imtixaanka idiin fududeeyo. Imtixaanku kan aakhiro iyo kan adduunba, dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed oo dhan, ardayda maanta u fariisanaya imtixaanka 2018-ka, 2019-ka, meelay joogaanba, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay imtixaanka u fududayo, mid aakhiro iyo mid adduunba.
Annaguna waxaanu nahay waalidiintii. Dee dhibka waxa weeye hawsha annagaa meesha soo gaarsiina, annagaa dabada ka wadna, hooyo iyo aabe, kulli macallin, kulli. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu iyagana u fududeeyo, annagana hawsha nala garab qabto.
Idinkaa aqoon-yahankiiya ummaddana, aqoonyahan dalka maanta aqoonta hogaamisa. Waxaa la rabaa aqoonta idinka in laydinkaga daydo, hadday tahay dhaqanka iyo haddii ay tahay waxbarashada kulliba, in idinka laydinkaga daydo oo laydinku daydo waa la rabaa. Asxaabtii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyaga waxaa la odhan jiray kunuu mislana, annagoo kale noqday odhan jireen. Dadkuna waxay majeeri jireen inay iyagoo kale noqdaanin, qofkii akhlaaq wanaagsan iyo asluub iyo cilmi naafaca kulliba leh. Sidaasoo kaleeto aanu idin rajaynaynaa.
Ugu dambeynna Maxamed Cali Maxamed oo ka socday dalladda waxbarashada Puntland ee PEN ayaa u ballanqaaday ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsigan inay ku dadaali doonaan dalladda iyo wasaaradda iskaashanaya sidii ardaydana u heli lahaayeen manhaj waxbarasho oo midaysan.
Waxaad ogsoontihiin runtii intii hadda waddanku oo runtii marxaladda kale uu galay ama nidaamkii dawliga ahaa runtii Soomaaliya ay burburtay, macnaha walow hadda aan soo kabanayno, meel fiican aan marayno, waxaa arrintaa isu taagay dhexda u xirtay wuxuu ahaa waalidka. Waxaad ogsoontihiin waalidku inuu laba u qaybsamay: waalid ka fekeraya inuu soo saaro ubad akhlaaqiyan iyo cilmiyan iyo dhinac walba ka dhisan. Waxaan ogsoontihiin inay wax walba jeebkiisa isaga ku socdaan. Arrinta waxbarashada aan wadno ee aan ka shaqaynayno waxay ahayd arrin dawliya bay ahayd oo rabay inay dowladdu gacanta ku bixiso, gacanta ku qabato, hadday noqon lahayd mushaaraadka macallimiinta, hadday noqon lahayd agabka loo baahan yahay waxbarashada noocyadeeda kala duwan. Waxaasoo dhan waxay ahayd in dowlad ka fargaraysan loo helo, laakiin waa ogtihiin marxaladaha iyo heerarka aan soo marnay. Saa daraaddeed baan ognahay waalidku inuu isu taagay oo runtii muxuu ahaa juhdiga noocaasa muujinayay.
Ugu dambayntiina qaar ka mid ah ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiga Xalane ayaa waxay halkaasi abaalmarino ku guddoonsiiyeen macallimiintii iyo maamulkii muddada wax soo barayey. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.